Ku dhowaad 60 qoys oo ka barakacay fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa daadsan inta u dhexaysa deegaanka Ceelgaal iyo deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan, waxaana dadkan soo wajahay xaalado nolol xumo sida biyaha, caafimaadka iyo weliba hoyla-aan. Habeeno ka hor magaalada Beledweyne waxaa ku dhuftay duufaan aad u xoogan, taasi oo sababtay in ay ka dumiso guryihii yaraa oo ay dhisteen qoysaska ka barakacay fatahaadihii Beledweyne ka dhacay. Waxaana ay sheegeen islamarkaana ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in ay gurmad la soo gaarto.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan nahay aniga Cadday Afax lay dhahaa, Cadday Afax Siyaada lay dhahaa. Waxaan ka soo qaxay Xiintooy, Xiintooy ka soo qaxay. Xiintooy haddaan ka soo qaxay, Ceel Jaallaa imid. Ilaahay oo casaawajala ahaa aa horta kabistiisa haya, laakiin annaka wax islaamnimo nagula daray haatee ma jirto. Biyahaba haatee $2 oo islaamna sii aan ku shubannaa, ma naloo shubo. Baad iska dhaafa, biyaba haatee maana helin. Orax waana haysaa, roob waana hayaa, duufaana waana haysaa, dhibaataana haysaa. Ilmihii dhulkay wada yaalliin, daawo maana helin, daryeel maana helin. Alxamdulilah, waana un walaalahayno kuwaa ku dhex noolnahay. Marka wax daawo hana lala soo gaaro, waxa cunna hana lala soo gaaro, daryeel hana lala soo gaaro, hoos hana lala soo gaaro, muslimiintu ha noo kacdo. Waxay waxyaalo noo geystay, alaabtii waa naga buubeen. Haatee cunug yar waa buubiyeen, cunug yar waa buubiyeen. Ilaahay aa ka soo dhigay, bacyihii waa la buubeen. Haye, intaasay noo geysatay, intaasna kama bixi karno.
Bidda biyaha aa soo gale, ilmaha ciyaal baa soo guuri, bannaanka fadhiya. Unguri lacag wax la cuna ma leh, alla soo dhiibo. Biyo ma leh, guryo ma leh, bannaankaas jiifa, bac ma leh. Ilmaha waa joogaa, haa, waa joogaa.
Asli Cumar Duqo baa leeyiraa aniga. Ilaahaygi boqorka ahay, dhibaataa meeshaa na keen, rafaad, dhibaato, waayeel aan soconin karayna saan u fadhiyaan oo lugaha calaanka ah. Alxamdu rabbi alcaalamiin, shukr Allah noo kalma wadaan ahayn. Ilaahaygi boqorka arsaqad wixiis Allah nii soo dhiibin naliisiyo. Haddii Alla ku rabo iska dhibaataysanahay, ilmo yar oo waa wataa, biyaan ka soo baxnay, tabaran ku soo baxnay, ma haysanin. Arsaqad aan u baahanay iyo raashin u baahanay. Hadda waxaa noogu daran waxaan hunguroon cunno iyo arsaqad biyo waxaan isku gadadna waa rabnaa. Oon roobkan waa aragtay haba xalaban Ilaahay doon faantay habeen hor naga masna waa haynaa siinsaanta wayna korkaan isku dhammaaday roobka.
Tan iyo markii ka soo barakaceen fatahaadihii ballaarnaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qoysaskani waxay ahaayeen kuwo deegaansaday deegaankani Ceel Jaalle oo ah deegaan aad u kulul. Sidoo kale waxaa saameeyey duufaanno xooggan oo habeen ka hor ku dhuftay Beledweyne, waxaana jira biyaha deegaankan oo aad u yar. Sidoo kale dadka waxay sheegeen inay jiraan cudurro halkani ka jira oo loo baahan yahay in la soo gaarsiiyo daawooyin iyo weliba takhaatiir intaba. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhinaciisa wada dadaalla dadka loogu gurmanayo. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.